Team 27 Muqdisho oo Kuala Lumpur intii la keenay, waxa waye la isticmaalo oo saddex qof, afar qof bishii oo youtubera ah bishii laga sameeyo, halkii qof Asad ugu badan ninka lacagta badan ka sameeyo. Waxa waaye aad iyo aad uxumahay gabdhahan la isticmaalo oo gurigoodana cunto kama waynin, mataqaanaa, cuntay cunaan iyo waxyaalaha dumarka ay u baahan yihin gurigoodana kama waynin. Laakiin Asad waxay usoo raaceen, Kuala Lumpur u imaadeen inuu gabdhahan, mataqaanaa, barnaamijyo isla sameeyaanoo gabdhahan uu soo saaro. Waxa waaye sida dadka kale uu soo saaray, maanta kulligood waa isku filan yihiin. Amiiro maanta Qurux waa isku filan tahay, maanta lacagay samaysaa. Sundus sidoo kale lacagay samaysaa. Kiki Anfac guriga iyadoo joogtay lacag samaysaa. Ladan ayadoo Nairobi, Jabuuti joogtay lacag samaysaa. Bal had u fiirso Cayda sidoo kale iyo dadka kale uu soo saaray Asadoo dhan, qof aan lacag samayn ma jiro. Bal had u fiirso oo bishii lacag 5000, 4000 oo dollar soo gelal ma jiro. Kulli macal Cumeer kulli ku dar. Gabdhahan hal sano iyo xoogaa ninkaan daba socdaan, maaminaysiin 100 ilaa 200,000 oo dollar oo ka sameeyey. Maantana sida gurigooda inay way soo kacayaan, cuntaa la siiyaa, gurigaa loo ijaaray, cuntaa la siiyaa, waa loo soo adeega, cuntaa loo karinaa, muuqaala laga duubaa, waa la seexinaa. Macnaha waxa waaye gabdhiina idinka maxaabiis maa tihiin? Guriga hooyadiin iyo aabihiin ma cunto ka weyseen iyo waxaa xirataan? Sidee Asad Xaajow sir badan soo wada, Asad Xaajow waaba la gartay. Sidee gabdho ficiinaha lacag idin kaga samayn kartaan? Waxaan hadlaa Baariyey iyo muuqaalkan idin soo gaari doonaa shantiinaba. Ani Baariyey gabadh aqli badan oo malay jira, laakiin waxaan ogaaday inay eberka tahay, waxba ku dhex jirinba. Baariyey gabdhahana hadday soo caanbixin, gabdhaha adaa ka horreysay. Fiiri, adiga caana ahayd sanadka hore, si ka horreysay Kuala Lumpur imaada. Fiiri Sabrine, gabar taageera haystaa tahay, gabar quality lahaa tahay, gabar Soomaali aad u jeceshaa tahay. Gabdhaha Muqdisho waxaa tahay gabadha keli ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Anaa inta dadka dhahay dadka ma ogey, gabadh aad u dabeecad fiicanaa tahay oo dhib dhan iyo buuq dhan aan jeclaanaa tahay, oo afgaaban oo kala ma dadka aan xamanin, dadka aan war ka sheeginaa tahay. Gabar saas taageer u hayso, saas u fiican, sidee naag facaaga ee Saamiyaha inay bil kasto inta hadda joogtaan Kuala Lumpur see lacag kaga samayn kartaa oo shilin idin siinayn? Asad waaba la gartaybo, laakiin Baariye macnaha anu waxaan hadlaya waxa waaye dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo gabdhaha in la isticmaalayo. Macnaha guriga hooyada camal cuntay cunaan, way soo kacaan, muuqaala laga duwanaya. Saamiye bisha waxay ka samaysaa shantan gabdhood 6000, 7000 oo dollar ay ka samaysaa. Arrimaheena gabdhaha wuxuu ka sameeyaa bisha 7000, 8000 oo dollar. Asadna waaba kan ugu lacagta badan waayba. Asad waaba garan karnaaba, legend Asad waxa waaye waa garan karnaa. Laakiin Saamiye iyo arrimaheena gabdhahanay shaqa ka dhintaa. YouTubadooda gala, wallahi bilaa shanta gabdhood ka buux inaan baydin sheegin. Gabdhahan waxa waaye lacag laga sameeyaa, wax ay kusoo lacag la siina malaha. Xitaa haddii 500 la siilaa waxbay ahaleedbo, 500 bil walba 500 la siilaa ama 1000 la siilaa waxbay ahaleed, wax la sii ma jirto. Wallahi bila inaa baydin sheegin. Marka aniga Baariye, aniga gabdhaha badan umaleey, laakiin waxaan ogaaday inaysan waxba ku dhex jirin Baariye. Wallahi bilaa tallahi, sidee gabar facaaga Saamiyo sidee lacag kaaga samayn kartaa oo bil walba waxa waaye? Haddana waxaa kaaga daranbo, mar alle markuu Asad muuqaalka gabdhahan ka duubo, isla marka Saamiya soo fadhiisanayso, muuqaalay ka duubana, isla marka arrimeena soo fadhiisana. Macnaha waxaa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha waxa waaye walaalayaal, gabdhahan gabdha yaryar waaye, ma fahansano caanimada. Waxay u malayaan inay lacag taallo. Muqdisho laga soo waday shantooda, Kuala Lumpur la keenay. Ma aaminaysaa? Waxay cunaan iyo meeshay jiiftaan bes, shil lama siiyo. Wallaahi bilaa tala inaan beedi sheegin. Ma aaminaysin? Maana gabdha Abgaal, Baariye iyo Maa'ida waa Abgaal taqaanaa. Kokon waa naag dhalandheeraa oo Dhulbahanta ah waaye. Mrs Canadana waa naag landheeraa oo Mursado waaye. Halkaasa waa la isticmaaloyaa. Saddex qof, afar qof oo youtubera ah aa lacag ka samaynayo bishii. Ceebtaas gabdhahan ku dhacda fiiri. Marka gabdhahan ma hadli karaan, aniga u hadlaa. Marka socodkay meel dheer u gaaro, wallahi bilaa tallahi, aniga gabdhaha aqoon uma lihi, ayagana aqoon ima laha, korkaasay iga arkaan. Laakiin waxaan rabaa gabdhahan, waxaan rabaa sida Amiiro Qurux maanta lacag u samaynayso, waxaan rabaa gabdhahan inay noqdaan sida Kiki, waxaan rabaa gabdhaha inay noqdaan mataqaanaa sida Sundus oo kale, ama gabdhaha dadka lacagta sameeya oo kale bishii. Aan rabaa inay noqdaan sida Saamiyada ay ag fadhisaa. Wax kale ani ka muxim, wax kale lama yaabin, asmaba la yaabinib aniga. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan ayagoo gabdhaha, sidee gabar facooda ah oo Saamiye ah korkooda lacag uga samayn kartaa? Su-aashaas maanta kama jawaabi karaan gabdhahan, kama jawaabi karaan. Marka aniga waxaan isleeyahay xoogaa Asad ay ka xishoonayaan, aan saas leeyahay waay. Waxaan dareemaysaa markay Saamiye muuqaalada ka duubayso, gabdhahan wejiyadooda happy maa. U fiirsada Saamiye ciwaankeeda, page-keeda la galo, soo fiiriye. Wallahi bilaa talaa, gabdhahan happy maa, ma ku faraxsano, aad iyo aad uguma faraxsano. Macnaha waxay ogyihiin mana hadli karaan, meel ay ku hadlaanna ma joogaan. Marka arrimahan sidoo kale asagana gabdhaha waa isticmaalaya. Waxaasoo dhan waxaaba kasii daranbo muuqaalada laga duubanaya, lacagta laga sameynaya, waxaa kasii daran gurigay ay wada degan yihiin.
Meeshan waxa waaye hooyo weynna ma joogto. Fiiri, nin weyn oo maanta oo mas-uulna guriga ma joogo. Kulli dhalinyaro u badan yihiin, mataqaanaa 40-ka qof aan gaarin. Mataqaanaa waxaa ugu weyn Cabdullahi, ugu weyn Cabdullahi Xaajow. Ani kama shakisni, nin mas-uul Cabdullahi Xaajow, nin la aamini karo waay, 100% waa ku kalsoonahay. Laakiin dhalinyaradan kale ma ku kalsooni. Gabdhaha dhalinyaro waay, gurigaas wax kastaa ka dhici kara. Waxaas gurigaas wixii ka dhaco, hadduu galmo ka dhacdo ama wax kale ka dhaco, mas-uuliyaddeeda cid qaadi karta ma jirto. Wallahi bila inaa bay sheegeen. Waa sababta loo dhahayo maamaha inta waxaa kusoo qatimaa maamaha jirta Soomaali ah: gabar god ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto. Lama dhihin, fiiriya maamaha Soomaalida, fiiriya, gabar god ha kaaga jirto ama guri waalid ma la dhihin. Yaa guri rageed maxaa loo dhahay? Gabadha markay 18, 20 gaarto, waalidkeeda hataa waxa waaye gacan ku qaban karaan waay. Macnaa waalidkeeda, gabar kastoo Soomaali u fiirso, adduunyada meel walba ka Soomaali meel walba ka joogto, gabadh markay 20 gaarto, waalidka wadnuhu farta ku haya. Gabadha ama uurku wax uurka qaada ama wax kala keenta, waalid kastaba wadnuhu farta ku haya gabar. Wallahi bilaa badi sheegin, wallahi waa sababta la dhahay gabar gud ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto, nin ha kaa guursado waay. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Macnaha shan gabdhood oo meel isugu keenay oo dhalinyarada guriga ay imaanayso, bal qiyaas, bal adig qiyaas, meeshan qof weyn uu joogin maxaa ka dhalan karo? Bal u fiirso. Waxaas dhanna waxaa usii dheer, lacagna gabdhahan lama siiyo, lacagna korkooda laga sameeya. Bal aad u fiirso. Marka waxaan rajaynaa inay ka shanta gabdhood muuqaalka maanta idin soo gaaraan. Ninka Allah Shariif waa adeerkiin oo kale ahay. Waxaan rabaa wanaagiina rabaa, sharaftiina rabaa. Waxaan rabaa in gurigiina cunto kama waynin. Waxaan rabaa gabdhaha ficiina ah, gabdhaha caanka sida lacag u samey in lacag samaysaan la rabaa. Haddii Saamiyi muuqaal idinka duubayso, waa inaad lacag kula heshiisaan. Hadduu Arrimeena muuqaal idinka duuba, waa inaad lacag kula heshiisaan. Asad waaba la garka, Asad idin soo saaray waaye, legend waay Asad. Kun jeer waasha hadda waan ku celinaa, one of the greatest of all time waay Asad Xaajo, YouTuber waay.
Ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Shariifka. Shariifka wuxuu ka hadlayay Team 27, si gaar ah gabdhaha Asad Xaajiyow uu ka soo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninka waxyaala badan buu ka hadlay, laakiin waxa ugu muhiimsan aan kasoo qaadanaba, Shariifka waxa uu sameynayay wax wanaagsan ma aha. Sababtu waxa waaye, wuxuu sameynayay waa isku dirnimo. Hal waa sax, gabdhaha inaysan meel munaasib aysan aadin, oo gabadha markay kashaan tahay in micnaha waalidkeeda waxa waaye ay ilaaliyaan. Marka kule ilaaliyaan maahan inaan leeyahay yaa la dhihin meel ma aadi kartaan ma ahan, ama inaan xornimada ka qaaday ma ahan, laakiin dhanka diinta markaan eegno, gabadha ma wanaagsana inay iska safar safarto kala xeed. Waxa waaye wax la amaana ma aha. Laakiin gabdhahan dadkii dhaleen nin bay mas-uuliyaddiisa ay saareen. Ninkii la Asad Xaajiyow mas-uuliyadda gabdhahaas asagaa micnaha la saaray, oo waalidiintii gabdhaha dhaleen asaga mas-uuliyadda saareen. Wuu la dhashay, dhib la-aan buu la dhashay, asagaana mas-uulka ah. Laakiin Shariifka hadda wuxuu waday waanoo xanaagsaneyn. Haddii ay gabdhahaasi ay la duubto muuqaalo, gabadh la yiraahdo, haddii gabdhahaasi ay muuqaalo la duubaan, aan dhehe gabadh la yiraahdo, gabadha reer Malaysia ee youtuberada ah ee la yiraahdo Samiya, ma wax dhibaa ku jira? Wax dhib kuma jiro. Heshiisku wax iska caadi ah. Ma maanta xaqiijin karno inay gabdhaha lacag la siiyo, in arrimaheena mishaar uu siiyo lama xaqiijin karo. Laakiin haddana saas ay tahay, qofka isagaa go-aanka iska leh. Haddii gabdhahaas diidaan ahaan, annagu Asad Xaajiyo kelix ama Team 27 YouTube-kaas ama sidaa u dubaynaa, wax kaloo aan anqaana ma jida dhahaan, xaqay u leeyihiin. Haddii laakiin iyagu ay raalli ka yihiin, Asad Xaajiyo ay raalli ka yihiin oo ninkii mas-uuliyadda saarneed, waxa maanta aan oga hadalno aan iskugu dirna ma jirto. Sidana social media waxa aada ugu badan dadka xumaanta ka dhex shaqeeyaan ee dadka isku diraan. Arrintaas aaday nagu soo badanaysaa. Weli waxyaalaha laga xawaayo, qofbu qofbuu ka wen yahay, uu ka qeyr mas-uulsan yahay. Hadda Shariifka da ahaan markii la eego, idinma sheegayay aqligiina kaashada markaa wejigiisa ninka aragtaan da-diis ma qiyaasi kartaan. Daahir Calis uu fiiriya, isna da-diis meeqay noqon kartaa? Haddana sometimes waxyaalaha ay sameeyaan qof xitaa 3 jir 4 jir ama sameynayo. Jiheeya fiiriya, meequu jiri karaa? Waxyaalaha oo ka hadla fiiriya. So marka qofba qofku ka wen yahay uu ka qiira mas-uulsan yahay social media markay noqoto. Ilin qof da-diisu 70 sano jiro, qof 50 sano dhaaf TikTok muxuu dhex qabanay?
Qof micnaha qiyaaligu la tegay oo un qiyaali la weynaado unbaa un social media joogi karaa. Ilan TikToka dadka joogaan dad quman ma ahan oo caadi ah, dhalinyara u badan, laakiin still waa loo baahan yahay dad micnaha dhalinyartaas wacdigeliyo adab, micnaha waxa waaye xoogaha dee dad waaya arag ah oo ilmahaas ama dhalinyartaas waxyaalaha ay sameynayaan kala hadlo waa loo baahan yahay. Laakiin waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Saaxiib yaal, muuqaalka aad buu dheeraaday, intaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Maslaa saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.